Culummada iyo waxgaradka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa baaq nabadeed waxay u direen labadii beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Seexameygaag. Waxayna culummada iyo waxgaradka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee maanta baaqa nabadeed diray ay ugu baaqeen labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay halkaa in ay si shuruud la-aana ku joojiyaan dagaalka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha dacwadda gobolka Cayn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleymaan, iyo weliba sidoo kale culimmadii iyo waxgaradkii baaqan u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Saaxmaygaag.
Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan idiin dardaarmaynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdaan, dagaalka inaad joojisaan, waxa weeye inaad u dhaganuglaataan ergooyinka iyo dadaalada nabadda ee socda baanu idinku baaqaynaa. Dagaal waxba lagama faa'iido, khasaaruhu intaas inuu ku ekaado baa danta ku jirtaa, dan aakhiro iyo dan adduunba inuu intaa ku ekaado ayay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan dad isdhalay baa tihiin, dad xigaala baa tihiin. Raxim goysnimada iyo qaraabo goysnimo iyo iscolaadsi ayaa waxa weeyaan ka dhashay kana imanaya. Marka dhinaca wanaagsan ha la eego, qaraabanimada ha la eego, raximnimada ha la eego, waxa la yahay ha la eego.
Dagaalamay Saaxmaygaag, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dagaalka iyo xabadda joojiya. Balaayo maalinba halka ay taagan tahay bay walaalayaal ugu sahlan tahay. Balaayada iyo dhibku marba meeshay taagan tahay bay ugu sahlan tahay. Maanta halkaas hadday kasii durugto waa kasii cuslaanaysaa. Walaalayaalow, wixii tegey tage inbaa laga sheegay. Allah wixii tegey tegey, maanta yaa taliya? Wixii tegey tegey soo noqon maayaan. War baaqiga ha loo taliyo.
Wixii idin anfici lahaa waa laydin yidhi, baaq badan baa laydiin soo diray. Waxay u baahan tahay waxa aad ku kacdeen ee aad samaynaysaan halkaa ragga ku dagaalamayo, waxaad dib u raacdaan taariikh, bal idinkoo kale wixii ay dhaceen, wixii ay ku dambeeyeen, in faa'iido laga helay iyo in khasaare laga helay. Waxaan kale oo taabanayaa dhinaca marka isu haysaan, waxaa la leeyahay ragga wada dhashay ee aan cid iska xigin ee ay run tahay, ee tolkaa, ee xididkaa, ee abtigaa, ee seediga ah, labadiina qolunbaa imika shisheeye isu yaqaan, labadiina qolo.
Waxaa meesha ku agoobobaysaa waa gabadh, waxa wiil iyo walaal iyo abti iyo inaabtiba waayaysaa waa gabadh. Gabdhaha magaalooyinka laleeyahay waa xidhayaan ee ordaya ee dhiigga ku hamoomayaan, Allah ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan la sii hadlayaa isimada labada dhinacba, war meesha taga oo seexda oo jiifa oo inta aad nabad helaysaan ha ka tegina. Haddaad halkaa jiiftaan waxna dhici maayaan, dadkuna aakhirka waxaa laydin odhanayaa meesha ka kaca.
Colaadda ka dhacasa ee ayaantii dhaweyta ka dhacday ha la joojiyo colaadda Saaxmaygaag. Colaadda waxba ka faa'iidi maysaan, kala guuri maysaan, halkaasaad deganaanaysaan. Ilaahay labadiina qoloba oo idinku abuuray meesha. Dad kala tegayana ma tihidin, dad eheloo isdhalay baa tihin.
Dagaalamaya aagga Maygaag, waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo oo ha u fududeeyo, wixii hadda fayowa joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo badbaadiyo.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, annagoo reer Buuhoodlaa ee sheekhaynu weynee Sheekh Cabdinaasir nala joogo, insha Allahu tacaala ciddii waan tashananaa, ciddii aan ku talagalnay way soo baxsa, waan imaananaa, waa soo baxanaa, waa imaananaa. Idinkuna inaad shaqaysaan oo maxay ahayto waxaad qaban kartaan aad qabataan, sidii hore loo sheegay isimada, waxgaradka, culimmadu, hawsha iyadaa la dhex dego ilaa meel lagaga ogaanayo ayaanu mar labaad aan maaragtay ugu soo noqday hadalka. Walaalayaal, wax inoo hadhay ma jiraan. Ceeb intaas inoogu filan, ciqaab iyo xumaan intaas inoogu filan. Abaar baa dadka haysa, dadkeenna waa dhiban yahay.
Foosto biyaa lama helayo. Dad baa masaakiin bay dadkeenu u badan yihiin.
Dad wax isukii dhaamaa ma jiro. Dad ehela oo abti iyo ilmaabti iyo wax wada dhashay baa tihiin. Ciisma kii dhaanto. Waxaanu idin leenahay ha la joojiyo colaadda. Colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhashay ay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadgelyada xaggeeda ayaa lagu tanaadaa. Nabadgelya naas naluugale bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu leenahay Ilaahay uga baqa, dhiiggaa daadanaya wax bannaan maaha. Qofka meesha ku dhintaa, sida rasuulku inoo sheegay, naartu ku gelayaa. Cid isukii dhinta ma jirte, iska heshiiyo oo dadka idinku dhex jirana maqal oo dhegaysta. Xamaaska iyo colaadda iyo gulufyada la kicinaya waxaana hala joojiyo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.